La dagaalamayna waa maamulka qoriga inoo sigta ee dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo nafteenniiba xalaashaday oo doonaya inuu caalamka u xalaaleeyo. Waxay marayaan inay yidhaahdaan innaga weyna dileen, markayna dileen oo dhiiggeennii xalaashadeen oo yidhaahdeen guryahooda ha la dumiyo, carruurtooda ha la dilo, madaafiic ha lagu garaaco, masaajidadoodii iyo dhulkoodii cibaadada ha la garaaco, waxay inoo soo gaadhsiiyeen haddana inay caalamka inoogu yeedhaan dhiiggoodu waa xalaalo, waa argagixiso. Daawanaysa bahashan bulshada Soomaaliyeed oo dhan baan anigu tusayaa cadaawadda Muuse Biixi iyo inta uu xukumee maamulo waxa weeye ay u hayaan dadka bulshada reer SSC Khaatumo oo ay doonayaan inay ku cidhibtiraan oo ku baabi'iyaan. Cadaawadooda ayaa soo ifbaxday. Waxa weeye qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfi suduuruhum akbar. Waxay waxa weeye afka ka leeyihiinna waa la maqlayaa, laabaha iyo waxay gacmanta ka samaynayaan iyo ficilkooda waxa ay qarinayaanna aad buu u weyn yahay oo ay qarsanayaan cadaawadda ay hayaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala daroonkan waxaa lagu duubayey meesha bulshadu ay joogto, sida la arkay dhakhtarradii oo la dumiyey iyo meelo badan oo masaajido iyo madaaris iyo meelo wax lagu baranayey iyo iskoolladii iyo meelaha bulshadu ku badan yihiin in lala dhacayey. Markaa daroonkuna ay sawirasay, markaa GPS-ka lagu hagayey bay tusaysaa, iyadoo Ilaahay cadaawadoodii iyo dhibta ay hayeen in badan Ilaahay meelo badan dadka kaga badbaadiyey, haddana cadaawadda ay hayaan bay tusaysaa inay doonayaan inay wax kastoo ay adeegsan karaan adeegsadaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala wixii hore aad samayseenna Ilaahay waa dumiyey, khasaarahan Alla idinku celin doonaa. Diyaaraddiinii daroonka ahayd oo ugu qaalisanaydna waa taa hadda laydinka soo riday oo shacabku ay soo rideen kadib markay muddo badan daba socdeen oo ay marar badan arkeen iyadoo wax duubaysa, ay markaa xabadihii la waayeen waqtiyada qaarkood. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waa taas haddana biidnillaahi tabaaraka wa tacaala sida Ilaahay horeyba bulshadan ugu gargaaray oo idinkaga caabiyey oo Allah subxaana wa tacaala idinkaga hiiliyeyba, haddana Allah hiilkiisii uusan u dhammaan, waayo qofka la dulmiyo Allah waa u hiiliyaa. Oo Allah subxaana wa tacaala dulmiga dadka la dulmiyo, rasuulku sal Allahu alayhi wasalam waxa uu sheegay Ilaahay inuu dhaartay oo yidhi la ansurannaka walow bacda xiin, waan kuu hiilinayaa muddo kadib ha noqotay. Axaadiisna qaarna waxay tusinaysaa inay xitaa Ilaahay daruurta uu ka leexiyo baryada qofka la dulmiyey. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala waa arrinta keenaysa in wax alla wixii aad wadeen iyo keydkii iyo dhagartii aad ummaddan u maleegayseen, ama ha noqoto dilalkii hore oo qorshaysnaa oo waxa weeye aanu qaarkood qarinayno. Markaan xaqiiqo sheegno in badan baanu qarinayno waxyaalaha haddii aanu sheegno aanu isleenahay waa laysku rogmanaya. Markii aanu ogaanay Muuse Biixi maamulkiisa meesha ay ka baxeen, waxaa soo baxay siro khatar ah oo qaarkood haddii la sheego aanu isleenahay arlada ay isku rogmanaysa, oo in bulshada cadaawaddeeda lasii xoojiyana laga fiican yahayba. Waxaanu leenahay insha Allah si ee bulshooyinkan annagaan cadaawadooda sii xoojinaynin, waxaan leenahay waxaa soo baxay Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo xitaa maamuladii ka horreeyey intay Somaliland waxa weeye qolada sheeganaysa ay haysteen waxa weeye gobolladan SSC Khaatumo inay markaa cadaawad badani ay meesha ka muuqato baa tusaysa. Waxa aanu qarinayno ka aamusanay horeyna waanu sheegay berigii u horreysay, xitaa dagaalku uusan dhicin laakiin mudaharaadyadu dhaceen, magaalada mudaharaadyadu ka dhacayeen baan sheegay in waxa weeye aan idhi waxa weeye gabadh gabdhaha ka umulisiyo nin weyni nin reeru weyn sida ay waxay say wax u ogyihiin waxuma sheegaan. Marka xaqiiqadu waa sidaas. Waxyaalaha aanu hadda ogaanay bay ka mid tahay iyo waxyaalo badan baanu hadda ogaanay oo khatar ah oo gobolkan ka dhacay, ama dilal ha noqdeen ama waxyaalo kale ha noqdeen. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala howlahaas hadda halkaa u dhaafi maayo, wakhtiga xisaabtan uu yimaado oo maxkamad la isla galo baan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay biidnillaahi tabaaraka wa tacaala howlahaas waxba maleegii iyo dulmigii dadkan lagu hayay ay ka gilgisheenna insha Allah waa sidaa ay uga gilgisheenoo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ugu hiiliyey bay xaaladdu noqon doonta. Shacabiisa soo taagay oo diiday dulmigii lagu hayey oo dulmigii looga garaabi waayey oo ka gilgishay inay dulmigaa iska qaadaan, waxaan u malaynayaa cid waxa weeye wax ka qaban kartaa inaysan jirin. Waxaan xusuusanahay dhowr iyo siddeetankii ayaa waxaa isku dayey Eritrea la yidhaah lasoo afjaro. Waxaa isu kaashaday qolyihii dowladdii markaa Itoobiya ka talinaysay iyo Ruushka, ciidamadii Ruushka oo xoogga badnaa iyo weliba cid badan oo kale ay hogaaminayaan. Waxaa loogu magac daray weerarkii Xidigta Cas.
Marka weerarkii Xidigta Cas baa loogu magacdaray. Marka Eritrea buurahay ku jireen, waxaa la yidhi hal bilaa lagu soo afjari doono. Marka BBC da beriga aad warka u faafin jirtayo, waxaan la yaabnay marka nimankii Eritriyaanka ah buuraha ku jiray aan gawaadhida qoryuhu u saarnayn, rasaasta yaryar ku dagaalamaya, qoryaha yar buuraha kula jiray, dhowr iyo toban casho markii dagaalkii socday ayaa ciidamadii Itoobiya iyo kuwii Ruushka iyo wax alla wixii waxa weeye la socday ayaa dib u soo baxay oo Eritrea ka soo baxay. Aakhirkii waata keentay Eritrea inay xorowdo oo ay maamulkeedii gaar u dhisato oo ay dowlad gooniya noqoto. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala maanta annaguna insha Allahu tacaala Eritreyada berigaasi gawaadhi iyo qoryo uma saarnayn, annagu waxaan leenahay maanta kama itaal yarin Eritrea. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waa isdifaacaynaa. Maamulka waxa weeye gobollada iyadan iyo degmooyinka iyada iyo dhulka iyagana intii horey looga baxay mooyaane, inta yare hadda lasii joogo Gooja Caddi iyo waddada lasoo marayana insha Allah waxay noqon doontaa in iyadana laga baxo oo ay saafigarowdo oo xorowdo oo ay ka xorowdo dulmiga iyo khayrdarrada insha Allah. Dulmiga iyo khayrdarradaanu iska qaadaynaa. Waxaan leenahay shucuubta yaan la collaysiinin, dadka shucuubtu ha kala ha isdhowreen. Wax shucuubta dhibaato u keenaya ma rabno, wax shucuubta ku colloobaan ma rabno, wax ay maaragtay dad daalimiini ka faa'iidaystaan ma rabno. Saan horeyba u sheegay, shucuubtu ha is ixtiraameen, ha wada deganaadeen. Waxaan ka digayaa dadka shucuubta u hanjabaya ha iska daayeen. Magac Isaaq yaan la isugu hanjabin, magac Dhulbahante ama magac Daarood ama mid Hartina yaan la isugu hanjabin. Laakiin waxay arrintu noqon doontaa in maamulka daalimka ah oo dulmigiisi loo adkaysan waayey oo dadka uga garaabi waayey dulmiga uu ku hayo oo inuu ka daayo ballan qaadi waayey, waxaan leenahay insha Allahu tacaala kaas ayaa dagaalku ku socdaa. Ciddii isaga soo raacda unbay arrintu ku ekaan doontaa insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobi doonaa. Waxaan leenahay insha Allah Ilaahay baa hiiliya. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ummadda reer SSC Khaatumo iyo ciddii usoo hiilisay hiil walaal iyo ciddii usoo hiilisay dhammaanteedba waxaan leeyahay insha Allahu tacaala iska joojiya. Idinku ma maqli karno wax midnimada dhaawacaya, ma maqli karno cid is aflagaadaynaysa, ma maqli karno cid isu marinaysa waxa weeye warbaahinta war aan sax ahayn. Waxaan rabnaa cid kasta oo ka shaqaynaysa wanaag iyo isku duubni iyo isku xidhnaan ayaan u baaqaynaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala wax wax lagu qabsan karo oo dulmiga la iskaga qaadi karaana waa taas, waxa horumar lagu gaari karaana waa taa. Qofkii arrintaa is yidhaahda dhinac kale u leexi ama damca inuu hadal leexiyo ama furfur u muuqdo inuu dadka kan kala furfurayo ama u muuqdo inuu hadal qolo uu ula jeedo midiyaha marinayo, waxaan leenahay bulshadu weynay meel uga soo wada jeeda. Horeyba waxa laydinku baabi'iyey oo aad dulmiga isaga celin weydeen oo aad ismidnimadiinna iyo isku xidhnaantiinna wax isku mid ah aad u qabsan weydeen waa sidii marba qolo dhinac loogaga yeedhayey. Waa arrinta marka aanu damcnay inaanu shir qabanno oo maamulka Muuse Bixi iyo kuwii ka horreeyeyba aanu kala hadallo dhibaatada gobolka haysata. Marka intana laga leexdo loo yeedhan jiray waxaa weeye qabiil qabiil loola shiri jiray. Oo waan ka hadlay mudaharaadyadii beriga ood bilaabmay kuwii ka horreeyey ee dadka reer koonfureed lagu dulmiyay lagu raray, dadka Soomaaliyeed ee koonfurta ka soo jeeda lagu rarayey. Waxa weeye kaas markii aanu xitaa damacnay berigaa inaanu shir qabanno aanu nidhaahno waxa weeye ka hadallo hawshaas, waxa weeye in markaa lagu bilaabay guddigii markaa la qabtay oo guddoomiyaha aanu yeelannay oo aanu xitaa maamulkii gobolka iyo usii sheegnay inaanu u shir hayno, Muuse Bixi iyo maamulkiisa ay markaa nagu bilaabeen siyaasadoodii ahayd inay dadka u kala yeedhaan. Markaana qabiil qabiil dadkii loola shiray, intayadii guddida ahaydna laga tegey. Markii dambena naloogu hanjabay ma hadli kartaan, haddaad TV ayaa idiin fasaxay inaad hadashaan, inaad warbaahin qabataan, saxiixna lana ka qaaday inaanaan dib u hadlin. Horey baan u sheegnay baan u malaynay. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala tii yaan dib laydinku soo celin. Waxaan leenahay shacabka reer SSC Khaatumo iyo ciddii usoo hilisay hil walaal, yaan laydinku soo celin wixii oo kale, wixii idinku soo noqonin in mar dambe laydinku bilaabo in dib laydin kala furfuro ama qof hadalkii aad u dhegaysataan ama caadaqaate lacag yar qaadanaya waxa weeye uu loo yeedho oo wixii dadkaaga lagu baabi'inayo adiga in maaragtay aad dusha u ridato. Waxaan leenahay waa tii uu ka gabiyey gabyaagii abwaankii uu yidhi waxa weeye dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abid. Waxa weeye insha Allah waa ta maanta ina haysata oo dhallinyaradeennu ay gaadheen inay yidhaahdaan Aniga igu yidhaahdeen xitaa intaan kacdoonkani bilaabmin waxaanu iska saari doonaa maamulka Muuse Biixi. Marka abow, inta aad aniga wiilashayda qaar ka mid a igu yidhi, inta aad dadka aad adigu ugu yar tahay markay dhammaadaan maamulkan way iska dulqaadi doonaa bay yidhaah, waayo dulmi baana haysta aanan u adkaysan karin. Dadka iyagii baa la laynayaa, waxa weeye dumarna looma dhaafin, carruurna looma dhaafayo. Waxa weeye haddana maca daalika wax nooga garaabayaa ma jiraan. Marka dulmiga waa iska qaadi doonaa, laakiin intiinaa waaweyne horta naga dhammaada. Marka maanta waxaa soo dhodhowaaday qoladii maaragtay aniga iga yarayd baa saaxada soo gashay, raggii iga yaryaraa baa saaxada soo galayo, waa raggii lahaa markaa waa iska dulqaadaynaa dulmiga. Markaa dulmigaa iska dulqaadeen, insha Allah qof u duleeya oo u liida yaanu jirin. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala iyagaa ka gilgishay, waa ugu kaalmaynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, raallina waa ka nahay inay iska dulqaadaan. Waxaana leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala baa guusha idin siiyey, waad guulaysateen, guushiina waa dhammaystiran tahay. Wax yar baa ka hadhay, 10 baa ka dhiman guushii, 10-kana ku dara insha Allah. Hala kala ilaaliyo reeruhu, deriska hala ilaaliyo. Waxaynu la dagaalamaynaa waa maamulka qoriga inoo sigta ee dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo nafteenniiba xalaashaday oo doonaya inuu caalamka u xalaaleeyo. Waxay marayaan inay yidhaahdaan innaga weyna dileen, markayna dileen oo dhiiggeennii xalaashadeen oo yidhaahdeen guryahooda hala dumiyo, carruurtooda hala dilo, madaafiic ha lagu garaaco, masaajidadoodii iyo dhulkoodii cibaadada ha la garaaco, waxay inoo soo gaadhsiiyeen haddana inay caalamka inoogu yeedhaan dhiiggoodu waa xalaalo, waa argagixiso. Marka insha Allahu tacaala argagixisana waxaa ah bay ila tahay kuwa guryaha duminaya ee carruuraha iyo reeraha guryaha ku dumiyey, ee masaajidadii dumiyey, ee madaaristii dumiyey, ee magaalada dadkii lahaa ka qaxiyey iyo carruurtii, oo carruurtu uga carareen, oo carruurtu ay leeyihiin marka lala hadlo waanu ku nidhaahnaa ciyaalada ma guriga maydinku celinaa magaaladiinni, iyo waxay yidhahdeen horta Muuse Bixi iyo ciidankiisii madaafiicda nagu garaacayay ma ka baxeen, saasayna leeyihiin ciyaalku. Marka insha Allahu tacaala markaasay soo noqon doonaan. Ilaahay Muuse Bixi iyo dulmigiisa ka fogeeyo. Intaasaan kusoo koobaya.